Halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inaanu la qaadanay Axmed Sheekh Isaxaaq haddii aanu Isaaqii kala nahay.
Ukaada, muxuu yidhi? Boqorka Isaaq baan dooranaynaa. Oo boqor Isaaq miynaan hore u lahayn? Buurmado miyaanu boqorkii Isaaq? Ilaah baa boqore, miyaanu ahayn? Ya waa weer qaawada waa sida waxaan maqli jiray wasiir hebel baa xilkii laga qaaday. Iminka sandaradii baa xilka ka qaadaysa. Maxaa naga khaldan? Aryaa xanaaqina waa kaftamayaa. Muuqaalka inoo leegareeyo, inoo sheergareeyo. Horta marka koowaad waan soo dhaweynaya Toljecle in boqorka guud ee Isaaq loo doorto, waan soo dhaweynaya. Muuqaalka in leegareeyo, ii sheergareeyo, meel ku gaarsii. Maxaad iga sheegaysaa? Waan soo dhaweynaya, waanay u qalmaan, iyagana weligood bay ahaan jiray, wax cusub maaha. Guud ahaan beelahii Isaaq ayaa waxay isku raaceen inay boqor guud doortaan, boqor guud inay doortaan. Haddamay garatay, Arab baa ogolaaday.
Si fiicanna waa u dhisaynaa boqorka haddii ay baydmo.
Habar Awal baa ogolaatay.
Halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inaanu la qaadanay Axmed Sheekh Isaxaaq haddii aanu Isaaqii kala nahay.
Garxajis baa ogolaaday.
Oo bahda reer Axmed Sheekh Isaaq ay la soo dooreen oo keeneen. Haddaanu nahay bahda kale Habarmagaado, waa la qaadan.
Habar Jeclo oo weliba Sultaan Siciid iyo Boqor Buurmadow ay madar yihiin baa ogolaaday.
Boqorka shaacintiisa waanu ku faraxsannahay, waanu idinla nay, waanu ka soo qayb gelaynaa.
Dhammaan dadkaas waxay isku raaceen in boqorka guud ee Isaaq la doorto oo weliba Toljeclo loo doorto. Waar waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, inkastoo halkaas xanuun qaybta qayb kale ay xanuunta eh, yarkana waan soo dhaweynaya. Horta waa yar kaftamaya dee muuqaalka sheergadeeda. Maxaad iga sheegaysaa? Waa kaftamaya. Reer tolka Garxajis waa la kaftamaya. Garxajis waa imtixaan weeye, waa imtixaan. Haddaad moosana buur kaliya fuulaan, ma fuulaan magaranaysa, jallaafada hoosena way fuulaan, ciyaar ciyaar mood. Waxaan xasuustaa dhowaan inuu hadal Buurmadow ka sheegay gobolka Sanaag, haddii aanan khaldanayn, oo uu yidhi: "Dhowaan waxaan soo wadnaa inaanu saldaladii guud sharaxno, dooranno oo Tajeclo loo doortay," buu yidhi. Hadalka xitaa waxaa ku raacay Sultaan Siciid oo sultaanka iminka hadlayay ah ayaa ku raacay oo yidhi sandaladii guud waxay ahaan jirtay Toljecle.
Suldaankaas waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waa Suldaan Dhuux Baraar. Haddaynu Isaaq lahayna waa inaynu xisaabtano iyo ugu horreeyey, ilaa nin baa qof baa iska sheegtay, weli maynu xisaabtamayn, qof baa sheegtay, laakiin nin dafiri kara oo reer Sheekh Isxaaqi Dhuux Baraar inuu yahay suldaankii ugu horreeyey beelaha Isaaq.
Marka dee xaqiiqo laga hadlayana, wax madax dhaqameed sheegta, caaqila ahaato, sultaan ha ahaato, boqor ha ahaato, kulli isku qaad oo Isaaq sheegtaba, waxa ugu horreeyey Toljecle ugu horreeyey. Ha ugu horreeyana uguma xumaadee, ninkii Toljecle, Ilaahay naxariisto, qabriga Nuuriye, Sacad Muuse qoorta ka jaray, habar walbaa dishay. Nin maxaa ku cuntay ninka? Maxaa sid buu xaday? Istaafura, war waa kaftar, waa kaftar. Dhuux Baraar nin loola jiray baa wax sultaan madax dhaqameed sheegto, sultaan sheegtaba ugu horreeyey, Isaaq ugu horreeyey. Marka Buur Madow iyo Sultaan Saciid markale waxay lahaayeen mar haddii iyaga ugu horreeyey, madax dhaqameed ugu horreeyey, iyagaa sandaladda guud iska leh. Arrinku sidaa markuu dhacay, garan maayo meeshii wax iska bedeleen. Maanta baa waxaa ku war helay boqorka guud, boqorkii guud, ilaah boqore ee Isaaq, waxaa loo dooranayaa Toljecle. Anigu waxaan u fahmay uun arrintan Garxajis baa ka dambeeya. Sandaladda shuushka iyo magaa shuushka ka fogeynaya sandaladda magaranaysa, sandaladda Isaaqa Cidagali ka fogeynaya. Marka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen: "Toljeclaan boqorkii u dooranaynaa si aan sultaannimadii Isaaq loogu qabsanin." Waxaankaasaan ugu fahmay. Waan garta, waan garta, iska caadi, waa iska caadi. Anyway, Toljecle waa u qalmaan, waa niman aad u wanaagsan oo goba laba reer baa noo Isaaq ugu wanaagsan. Dee Isaaq waa wada wanaagsan yihin, laakiin waa sii kala wacan yihin. Ninka walaalkaa libtiisa waa loo qaraanayo. Reerka Ayuub la yidhaahde hooyaday dhaleen, hooyaday bay dhaleen, way baayayihiin, waan salaamaya. Iyo reerka Toljecle waa laba qof oo daahira wey, daahir wey. Qabyaad mara timaha ka caytiyo maarta badaha ma gala, culimo weeye, waaba midho anaga marigaa maraysa. Qodobka horta taasaan ku dhaafaya, laakiin se arrin kale doonaya inaan sharaxaad ka bixiyo. Dadkeena maaragta siyaasad inay ka hadlaan way jecel yihiin, laakiin bahasha siyaasadda la yidhaahdo fahankeeda aad ugu adag. Maanta Muuse iyo Maxamed Kaahin markay hadlayeen, Muuse Bixiyo hadalkiisii qof siyaasi baa fahmi karaa, Oo siyaasadda yaqaana, qof siyaasadda yaqaana oo calaaliyo jilciyey wuu baa fahmi karaa. Laakiinse dadkaan siyaasadda aqooni oo juhalada ah, Maxamed Kaahin hadalkiisa waa fahmaya, oo isagu waxba ma qarin, halkaas soo dhigay. Cid kasta way fahmaysa, cid kasta way fahmaysa. Haddaba hadalkii Muuse Bixi, waxaa jira dadyo badan marka dadkaa laga tago, anagu dadyo badan anagoo hayb wadaagno oo aan fahmin, oo uu ka koob yahay Daahagaas. Daahagaas qoraalkan buu soo dhigay, wuxuu yidhi been alla caayaye. Muuse Bixi hadalkiisii hadal aad u wanaagsan buu ku hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo waan u codaynayaa buu yidhi. Oo qoraalka hadalka iyo magaranaysa ninka hadda ina Daahagaas toos marna naadar baan nabar toona, inkastoo xabad baryaha naga yar dhaxayso, qaar waxba maqriyo anigu niyo ya, laakiin adigu xagga niikada iyo wadnahay dag leh wax heesaa waxaasaad ku wacantay samaynteedii, siyaasadda fahamkeeda ma garanaysid. Tusaale ahaan kelmaddan aad tiri Muuse yidhi waan u codaynayaa, qof siyaasiya oo siyaasi oo dhan weliba maaha, qof siyaasadda fahansan ya oo cadaadiyo baa fahmi karaa. Maantana Muuse Bixi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u qiray inuu siyaasi yahay. Hadalkiisa markaad dhegaysato, wuxuu doonayay wuxuu diidayay kama hadlayo. Waad garanaysa, waa lama fahmeedi oo waa siyaasi, waa calaamad siyaasi baa la yidhaha. Kelmadda uu yidhi haddaba waxaan doonaya inaan fasilo kelmadda uu yidhi inay Kaahin hadduu musharax noqdo anu codkayga waan siinaya.
Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maalay hadduu sharaxo.
Kelmaddaasaan fasilaya hadalkayga ma fahmi. Marka koowaad, shaki miyuu kaaga jiraa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in Maxamed Kaahin uu yahay? Meeka shaki kaaga jiraa? Mar haddii guddoomiye xisbi Kulmiye yahay, musharax ka mudanna aanu jirin Maxamed Kaahin. Ilaa ma shaqan waa inagiye. Muuse Bixi laba jeer uu soo sharaxay, waa soo baxay oo soo sharaxi maayo. Muuse baa maanta ku qabsan kari lahaa. Muuse waa tegey. Maxamed Kaahin cid ka mid oo Kulmiye musharax noqon karta maad garanaysa? Ma jiro. Mar hadduu guddoomiye haysto, waa la wadaag inuu isagu musharax yahay oo isagu sharaxan yahay. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, calaamatu su-aasha Muuse Bixi uu saaray musharaxnimada Maxamed Kaahin maxay tahay? Wuxuu Maxamed Muuse wuxuu ku yidhi haddii Maxamed Kaahin musharax noqdo, codka waa siinaya.
Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maalay.
Marka wuxuu leeyahay calaasha musharax maaha, calaamatu su'aal buu saaray. Haddama faate kelmaddan waxaa fahmaya qof siyaasi baa fahmaya. Haddama ay garatay. Marka dhan kale laga eego hadalkii Kaahin lahaa, wuxuu kuu sheegayaa in Maxamed Muuse musharaxnimada Maxamed Kaahin aan raalli kahayn buu kuu sheegaya. Dhegeyso kaas.
Ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala samaynaysa ay adiga tahay.
Meel baa kaa tusaya haddii Muuse Bixi maaragtay uu la doonayo in Maxamed Kaahin musharax noqdo oo cid kale aanan la rabin, calaamad su'aal muu saareen ee wuxuu odhan lahaa: war Maxamed Kaahin baa musharaxa, aniguna codkayga sidaas siiyey, ila doorta buu odhan lahaa. Laakiin haddii uu noqdo
Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maalay.
Weliba ogsanow, haddii dad kaloo tuug ku jiro oo ka waaweyn meesha joogi lahaa, waxbay ahaan lahaa. Marka Muuse maanta siyaasi baan u qoray, siyaasi. Hal kelmad oo aan kugu qorayo inuu siyaasiya baan kuu sheegaya. Waxaa jirta kelmad meelaha la wareejiyo la yidhaahdo hal degaan baa xisbiga Kulmiye soo doortay, marka iyagaa Kulmi guddoomiye qaadanaya la yidhahdo, meelaha laga soo maarta.
Deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka ay ku lahaayeen ay helaan.
Ya kelmaddaa laftigeeda Muuse maanta afka ku dhufto, haddana maa dareemin waa kaa.
Dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya.
Ma ninkaasaa siyaasi ahay? Ya wallaahi waa siyaasi. Gacan baan u taagay gacan. Ninkan karnool keliya maaha, dagaalyahan keliya maaha, wallaahi waa siyaasi. Mid kalena waa idiin sheegaya, shax meelaha la wareejiyo la yidhaahdo reer hebel baan musharax ka dhigaynaa, reer hebel baan madaxweyne ka dhigaynaa, reer hebel baan guddoomiye ka dhigaynaa. Waa shaxda dhabtaa ee Muuse Biixi uu doonayo inuu Kulmiye laga dhigo. Muusena wuxuu adeegsanayaa dhagax keliya buu doonayaa laba shibirood inuu ku dilo. Ma jeclay arrimaad qaar inaan ka hadlo. Dhagaxaas labada shimbirood uu dhagaxa ku dilaya waxa weeye, ma doonayo inaan ka hadlo saafee dadka isku dhibaa. Dhagaxa uu doonayo maaragtay laba shimbirood inuu ku dilo maaragtay. Kow, shimbirta koobaad waa Ciro, hadduu musharax noqdo inuu qoorta ka jiro iyo xisbiga Wadani hawada ku dubto. Shimbirta labaadna waa shirka Ceel Afweyn inuu hawada ka saaro. Waa labadaa shimbirood.
Marka muxuu samaynayaa? Shax baa lasoo dhigay ah, Samaroon ayaan musharax ka dhigaynaa, guddoomiyihiina Habar Awal baa siinayna, Arab madaxweyne ku-xigeen baanu ka dhigaynaa. Waa shaxda dhabtaa la wado weeye. Waana salaamayaa. Siyaasaddu layskama jeclaada, waa la fahmaa, waa layskaga baxaa baasha. Waana salaamayaa.